Sababtaada u diyaara maritaanka munaasabadda 32 guurada 18-ka May, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan, mudane madaxweyne iyo gobona soo dhaqaajiyo.
48 saacadood in ka badan oo ay si weyn uga socotay Somaliland iyo sidoo kale wadamo caalamka diyaargarowga munaasabadda xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey, oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey, ayaa ugu dambeyn maanta ay ku beegneyd si weyn looga xusay magaalooyin tiro badan oo ku yaal Somaliland iyo sidoo kale wadamo dhowra oo caalamka ku yaal. Halkani waa fagaaraha loo diyaariyey xuska munaasabadan ee magaalada caasimadda Hargeysa, oo ay goobjoog ku ahayd madaxweynaha Somaliland, shirgudoonka golayaasha qaranka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wafuud ka socota wadamada dariska laha Somaliland, kuwaasoo saaka ka qaybgelayay gaardiska iyo sidoo kale salaanta ciidanku ay siinayeen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka. Munaasabadan oo ahayd mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee lagu xuso xuska 18-ka Mey ayaa saaka magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigeen ciidamada, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah guddiyada degmooyinka caasimadda dhoolatus cajiiba oo ay ku talagaleen inay ku weyneeyeen xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Madaxweynaha Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa shacbiga ku hambeliyey xuska munaasabadan.
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gudo iyo dibaba, meel kasta ha joogeene, hambaliyo, hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka ka socda Laascaanood, isagoo tilmaamay inaanay diriirtaasi joogsanayn inta Somaliland deegaan ka mid ah ay joogaan dad shisheeye ah, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay, maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aan u goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkan aan isku Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay, waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudahooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jirto. Abku doontaa sheegtay inay joogaan ba u seexan waayeen bishii u dambeysay, waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo.
Ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Berberedhe mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkan dhintay, awowgeeda geesoo dalkan dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgeeda ka taliyey oo ka hilay, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba, mid walba edbiyey. Dowlad kasta oo xoog leh, dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay fariintii awiyaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay qaadan mayno caad quuleed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo talada yada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada doona. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo fargelin mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Ninka u qashaano waa nacas ee Turkiya aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha say u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaalo talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysanaa, la isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeena innagaa maamuleyna ku talagal. Geesiyaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwa yaryara seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheega, waa ku dhaadanaynaa sida nidaam kale hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garab kaga taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Inagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.